يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة، فشجوت طورا.
Awowgii u dhintay yaa kafaalo qaaday? Adeerkiis oo aabbihiis shaqiiq la ahaa, hooyo iyo aabba la wadaagay, ayaa kafaalo qaaday. Awowgaana dardaarmay Cabdimudalib ah oo yidhi: "Haddaan dhinto, adiga Abudaalib ah wiilkaa yar kafaalo qaad." Abudaalib hadduu kafaalo qaaday, wiilku wuu weynaaday. 8 jir uu ahaa markuu la wareegayay. 12 jir markuu ahaa safar ula galay. Intuu la aaday? Dhinace? Shaam buu la aaday. Safarkii Shaam aad u raacay Abudaalib, wiilkana horuu sii kaxaystay. Arrin cajiib ahaa meeshaa ka dhacday marka safarka 12 jir markuu nabiga ahaa. Arrintaa maxay ahayd? Yaa noo sheegay? Yaa noo faahfaahiyey? Nin raahib oo magacii la dhaho Buxayra ayaa arkay. Haye. Wiilkan yar waa nabi. Calaamadihii kutubtii hore nabiga aakhiru zamaana loogu sheegaana ka muuqda, ayna ka mid tahay dhagxaanta iyo geedaha inay u sujuudeen, ay ka mid tahay dhabarkiisa inay calaamadii ku taallo khaatamu nubuwa. Arrimaha awgooda wiilkan ha la gelin Shaam, yahuud baa degan, yahuudna waa xaasid, nabi ayaga aan ka dhalanin oo carabi ma ogolo, way dilayiina, la noqo. Saa darteedu wuxuu dhahay musanifka: wa kaana min amri Baxiira mashtahar. Arrinta caan baxdaa dhacday. Nabiga intii ka dambeysay in badan markuu joogay, xilli dambe oo u weynaaday yuu Shaam u safray. Xilligaasna muxuu Shaam u aaday? Khadiijo xoolaheedii mudaaraba wax la dhaho yuu ugu safray, isagoo shaqaysanaya oo faa'iidada inuu wax ka helo rabo yuu xoolaheeda qaaday, ayadaana u dhiibatay, ayadaana u aamintay. 25 sano jiray nabiga markaa. Isla sanadkaas uu soo laabtay, faa'iido badana la soo laabtay. Isla sanadkaasna ayaduu mehersaday Khadiija, ayadaana ka dalbatay. Isla sanadkaasna wuu la guurgalay. 25 jir isagoo uu la guurgalay. Ayadana meeqaa jirtay? 40 sano, 40 sana, sax. Carruurtiisana ayadaa u dhashay dhammaantooda, waxaan ka ahayn Ibraahim. Ibraahim hooyadii tae Maariya Qibdiya, gabar la dhihi jiro boqorkii Masar uu soo hadiyeeyey ayaa u dhashay Ibraahim. Carruurta nabiga meeqay ka koobnaayeen? Toddobadaa rag iyo dumar maxay kala ahayd? Afar dumar iyo saddex rag eh. Idan Khadiijo marka waxay dhashay afar dumar iyo laba wiil, sooma? Laba rag iyo afar dumar ahay dhashay. Hal wiilna gaar uu ahaa, Ibraahim uu ahaa. Carruurtaasay u kala weynaayeen. Yaa u horreeyey? Qaasim. Nabigaa loogu magac daray. Kunyadiisa maxay ahayd? Abulqaasim markaad rafcinayso, Abalqaasim markaad nasbin, Abi Qaasim markaad jeri, saas asmaa khamsiin. Abalqaasim ayuu ahaa wiilkuu weynaa ee nabiga uu ku curtay looguna kunyeeyey. Nabiga muxuu diiday? Kunyadaas in lala baxuu diiday. Kunyadaa in lala baxo nin la dhaho Abulqaasim ayuu diiday, si qof kale aan nabiga ugu khaldaminba. Qolana waxay dhaheen maahe, waa qolada isku toosanoo ninkii Muxamed la dhahay wiilkiisana Qaasim la dhahayaa la diiday inuu sidaa maaragta loogu kunyeeye, laakiin dadka kale dhib ma laha. Qaasim waxaa u horreeyey Qaasim. Qaasim wuu dhintay. Meeqaa jir ahaa markuu dhimanaya Qaasim? Isagoo da'-yar ayuu dhintay, 2 sano meelaha wuu saqiiray. Saasoo kale waxaa ku xigtay Qaasim ay Zaynab. Way weynaatay, waa la guursaday. Yaa guursaday? Abulcaas ibnu Rabiic nin la dhahaa guursaday. Maxay usu ahaayeen? Ilmaha habreed bay ahaayeen. Labadooda hooya walaala ahaa. Zaynabna waxaa dhashay Khadiija bintu Khuwaylid, isagana Abulcaasna waxaa dhashay Haala bintu Khuwaylid ayaa dhashay. Zaynab miyay u dhashay marka ninkaa? Gabadhii ahayd Umaama iyo wiil kale isagana Cabdullaahi la dhihi jiray ee Zaynab u dhashay ninkaas, sax. Zaynab yaa ku xigay? Ruqaya. Ruqaya yaa guursaday?
Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canhu wa ardaa. Cuthmaan wiil bay u dhashay, isagana yaraan buu ku dhintay. Kadibna nabiga wuxuu ku daray gabadhiisii kaloo ahayd Umu Kalthuum ayuu ku daray. Sax. Waxaa ka mid ahayd gabdhaha Faatima. Faatima yaa guursaday? Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu ardaa. Waxayna dhashay caruur ilaa afar, waxaa u caansanaa Xasan iyo Xusein, labada wiil ah. Waxaa jira wiil kale oo la dhaho Cabdullaahi, naaneysna u lahaa. Naaneystiisa maxay ahayd? Adaahir iyo Ayib. Maxaa loogu bixiyey? Islaamnimada iyo intii nuurnimada kadib uu dhashay. Qiil baa wuxuu dhahayaa laba wiil oo kale ay ahaayeen. Waqiila kullu ismin lifardin zaahi, waana daciifa dhahda qowlka. Carruurtii nabiga dhammaantoodaba way dhinteen isagoo nool, isagoo nool ayay dhinteen markii laga reebo Faatima. Faatima meeqay nooleed? Gadaashii 6 bilood ay nooleed Faatima. Inta kaloo dhan isagoo nool. Marka ruuxii ilmi la'aane waxba yuu isgodin adduun alla haddan. Nabiyullaahi Maxamed carruurtiisa isagoo nool ay wada dhamaadeen. Waxaan gabadhaa ka ahayn, gabadhaasna 6 bilood ay ka dambeysay nolol ay uga dambeysay. Waxaa laga yaabaa ruux xoogaa hadduu yar ilmo la'aan noqdo inuu isaraaciilo, inuu israyarfaaniyo, wax uu isdhibo. Adduun waa kan, waxba qiimo ma laha. Nabiyullaahi Maxamed yaa nafta laga qaaday oo sakaraatulmowt la mariyey oo dhibaato maray, lagu dhibay adduunka, oo gurigiisa aan mar dab laga shid jirin, oo carruurtiisa ay dhammaanaysay. Waa sidaas la soco. Waxaa jirtay dhacdo weyn oo nabiga uu ka qayb galay intaana la soo dirin. Maxay ahayd? Guriga Alle, Kacbada oo la dhisaayo nabiga ka qayb galay. Meeqaa jir uu ahaa markaa? 35 sana. Wa bacda 35 xadara bunyaana baytillaahi lamaa andafa. Dhacdo kale oo isla meeshaa qiso ka dhacdaa jirtay, maxay ahayd? Dhagaxii ahaa Xajarul Aswadka ay isku khilaafeen yaa meesha dhigi. Qabiil walba annagaa dhigaynay dhaheen, dagaal bay gaartay. Kadibna nin baa dhexdhexaadiyey. Ninkaa magacii muxuu ahaa? Abaa Umaya ibnu Muqiira, soo ma? Cabdullaahi binu Cumar binu Makhzuum. Ninkaasaa dhexdhexaadiyey. Muxuu ku dhexdhexaadiyey? Muxuu dhahay? Oo ugu horeeya idinta ka soo galo ka xaakim dhigta. Isagu noqday, waa ka xaakim dhigteen. Nabiga wuu xaliyey qadiyadaas. Waa arrimo lagu sii gogol xaaray risaaladan iyo arrinta weyn oo uu xambaarsan yahay iyo hogaaminta ummadda uu hogaamini rabo. Muxuu ku xaliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Go' keenu dhahay, go' yaa dhagaxii la saaray. Kadibna qabiil walba wuxuu dhahay darafa qabto si cidna abay u dhihi waan ka harnay, soo ma? Tartiib buu meeshii saaray. Markii meeshii la geeyana isagoo ku kalsoonaayeen baa simay. Sax. Intaa kadib wuxuu kuu sheegayaa 40 sano nabiga markuu jira waa la diray, aayado Qur'aan aha ku soo degay. Siduu sheegi doonaba Iqraa u horreysa Qur'aan soo dego. Malaku Jibriil baa u imaada qaaru Hira meel la dhaho isagoo joogo. Wuu ciijiyey, wax akhri buu dhahay, wax ma akhrin kariyuu dhahay. Ugu dambeys waxaa lagu soo dejiyey: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana maa lam yaclam." Arrimahaasaa la baray. Wuu argagaxay, wuu soo tagay, wuxuu u yimid Khadiijo, wuu u sheegay arrinkii dhacay. Khadiijana way qaaday, waxay tiri: "Ilaahay kuma hoojinayo, waxanna waa arrin kalu noqon doonaaye, shaydaan ma aha arrintan aad aragte." Arrimo waxay sheegtay uuna ku mudneen marnaba in la dhibaateeyo. Waxay tiri: "Dadka dhibaataysan martidaad martiqaadaa ood martigelisaa, dadka dhibaataysan baad u kaalmaysaa, dadka xaqa u doodaya garab istaagtaa oo taageertaa. Arrimaha dartooda dhib Ilaahay kuma gaarsiinayay, nakeen." Adeerkeed nin ahaayo Waraqa binu Nawfal la dhihi jiray ayay u geysay, diimihii horena wax ka garanayay. Waraqa markuu u geeyey u wareystayna wuxuu yidhi: "Waxaa tahay rasuul Ilaahay, rasuulkii aakhiru zamaan baa tahay. Maalinta qoomkaaga ay magaalada Maka kaa saarayeen haddaan noolaanayn oon joogi lahaana waan ku garab istaagi lahaa." Nabiga waa kii dhihi jiray: "Qoomkayga mayay saarayaan?" Haa. "Waxaad adi la timid cid la timid ma jirin ilaa waa lala culoobi jiray." Saas wey. Waxoogaa kadib nabiga haddana maalin maalmaha ka mid eh ee wuxuu arkay malagii maalinta hore uu arko, Malaku Jibriil, oo suuraddiisii dhammaystirneed leh, 600 oo garab leh ayuu arkay, isagoo dhigtay kursi bayna samaa wal ard, cirkii dhulka dhexdooda, awood Ilahi wa subxaana wa tacaala. Isagoo argagaxsan baa yimid Duuduubuu dhahay, waa la duuduubay. Suuradihii dambaa marka soo degay, yaa ayuha almudathiru qum fa andir warabbaka fakabir wahiyaabaka ka kacaale. Arrimihii rabaa marka inuu kuu sheegay, wuxuu yidhi musanifka: wabacda caami 40, 40 sano sanadkeeda kadib, sanadkuu 40 u ahaa, ursila, waa la diray nabigu, fii yowmi lithnayni, maalin ithniin ahaa la diray, yaqiinan, si la hubo ee fanqulaa, guuri arrinkaas uu leeyay soo rar. Wuxuu leeyahay 40 markay u dhammaystirantay nabiga waa la soo saaray, raxmatan lilcaalamiin wa kaafatan linnaasi, bashiiran wa nadiira, rasuul baa laga dhigay 40 markuu gaaray. Arrinkaas waxaa wariyey Ibnu Cabbaas, Jubayr binu Mudcim iyo saxaabo kale iyo taabiciinta qaar ka mid. Cabaas wuxuu yidhi: bucitha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam liarbaciina sana, 40 sana markuu jiray nabiga waa la soo diray. Famakatha bimakata 13 sana, wuxuu ku nagaaday magaalada Maka 13 sana, yuuxaa ilayh, uma umira bilhijrati fahaajara 10 siniin. Nabiga wuu hijrooday, Makuu wuxuu u hijrooday Madiina. Madiinana wuxuu ku nagaa 10 sana. 10 sano kadibna wuu dhintay isagoo 63 sano jiro. Nabiga asagoo 40 jiraa la diray. 40kii kadib 13 sano makuu ku nagaa. Meeqaa waa meeshaas? 53 sana. Kadib hijraa la amray, wuxuu tagay Madiina. Madiinana 10 sano uu joogay. Ku dar 63 markuu jirayna nabiga uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Maalintii nabiga la diray khamiis waxay ahayd, ithniin bay ahayd. Ana almabcatha kaana fii yowmi lithnayni yaqiinan fanqula, mutaxaqiqan mutayaqinan, laa khilaafa fiih, khilaaf kama taagno. Nabigaa sheegay xadiidka Abi Qataada Alansaari: su'ila can sawmi lithnayni, maalinta ithniinta soonka uu soomaya nabiga la weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi: daaka yowmun wulidtu fiihi wa yowma bucithtu ow unzila calaya fiihi. Maalinka ithniinta ee waxaan u soomayaa waa maalinkii la i dhalay, waa maalinkii la i soo bixiyey ama Qur'aanka lagu soo dejiyey. Saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bacda caami 40, 40 sano kadib, ursila, nabiga waa la diray, fii yowmi lithniin ithnayni, maalin ithnayna ayaa la diray, yaqiinan, si la hubo oo dhab ah. Fanqula, guuri arrinkaas soo ha ka cabsani, waa xaqiiqeen. Fii Ramadaana, bil Ramadaan dhexdeedaa la diray, aw rabiici lawali, khilaaf waay, ama rabiiculawal bisha loo mawluud innagaan u naqaano dhexdeedaa la diray. Wa suuratu Iqra, Iqra suuraddeeda, awalu munazali, Qur-aan la dejiyey kii u horreeyey, suuraddaasaa u horreysay. Wuxuu leeyahay nabiga waxaa Qur-aanka lagu soo dejiyey oo la diray bil Ramadaan dhexdeeda, ama ma ahee rabiiculawal. Meesha wuxuu ku ishaarayaa khilaaf waaqic ah. Bishii la diray nabiga calayhi salaatu wasalaam kay ahayd? Maalintiina ithniin ahayd, shaki kama taagnee, bishay ahayd. Ramadaan weeyana waa la yidhi, ma ahe rabiiculawal ay ahaydna waa la yidhi. Ramadaanka Qur-aankaa la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu. Qur-aanka isagoo duuduubana waxaa la keenay guri la dhaho Baytulciza habeen Leylatu Qadar oo bil Ramadaaneed. Kadibna xasba alwaqaaci, mar walbo waxa loo baahdo yaa in yar in yar yaa wuxuu usoo degaya 23 sano. Suuradda Iqra la dhaho, suuradaha Qur-aanka ka mid ena suurad soo degta tii u horreysay ahayd. Fii Ramadaana ayaa ursila, waa la diray nabiga, fii Ramadaana, bil Ramadaan dhexdeed, aw rabiicil awali baa la diray, bisha mawluud. Wa suuratu Iqra, Iqra suuradeeda, awalu munazali, Qur-aan la dejiye tii u horreysay. Uma alwuduu'a wasalaata callama Jibriilu, wahiya rakcataani muxkama. Uma callama, waxaa baray Jibriilu, Jibriil baa hu nabiga wuxuu baray alwuduu'a wasalaata. Uma alwuduu'a, weyse iyo wasalaata baa, callamahu Jibriilu, Jibriil kuu baray. Jibriil baa u imaado, wuxuu baray sida loo weysaysto iyo sida loo tukado. Wahiya salaadana rakcataani, laba rakcay ahayd, muxkama oo la sugay. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bictada markeedii horeba waxay leeyihiin dadka ahlucilmiga eh, salaada waa la farad yeelay, rasuulkaa lagu farad yeelay. Malaku Jibriil baa loo soo diray isagoo Maka meel ka sarreyso joogo. Ciribtuu meel ku dhuftay malaku Jibriil oo suurad bini aadam ku imaaday, ciribtiisuu dhulka saa ugu dhuftay, biyaa soo burqaday. Jibriil wuu weysaystay, rasuulkana wuu fiirinay isagoo baranaya qaabka loo weysaysto. Weysada waa cibaado aad iyo aad u heer sarreysa. Weysadii markii la barana nabiga wuu weysaystay. Intuu imaaday yuu Khadiijo horteed ku weysaystay, ayadiyuu sii baray. Sidaasay ahayd macnaha. Salaadana laba rakacay ahayd. Labadaa rakaca sidaa u ahayd ayaa waxaa la siyaadiyey salaada xadar. Qofka markuu nag yahay Salaadaha rubaaciyada ee afar afaraa laga dhigay. Salaada muqiimkana sideedii baa lagu sugay, laba rakaco bay iska tahay. Ee waxaan ka wadaa musaafir, qofka musaafirka ee salaadiisana sideediyaa loo daayay, laba labada rakacay tahay weli. Amaa qofka xadarka ahee nag, salaada duhur, salaada cisha, salaada casar, afar afar rakaco. Uma callamahu, waxaa baray Jibriilu, Jibriil baa alwuduu'a baray iyo wasalaata, salaada hu nabiga. Wahiya salaadana rakcataani bay ahayd xilliga, laba rakca muxkama oo la sugay. Uma madad, way tagtay, 20 yowman, 20 maalmood, kaamilatan oo dhammaystiran. Faramat, waxaa gantay, aljinna, jinniga, nujuumun, xidig baa gantay, haa'ila oo wax cabsigelin. Nabiga haddii nabi laga dhigay, rasuul laga dhigay, Qur'aan lagu soo dejiyey, 20 sano markay ka soo wareegtay oo weysadii iyo salaadiina la baray, Jibriil intii loo soo diray hortii lagu weysaystay, xataa istijadii la baray sida meelaha kale sheegayaan, yaa arrin dhacda weyni dhacday. Jinka waagi hore wuu iskorkori jiray, samaawaadkuu tegi jiray. Samaawaadkaa markuu tagana wuxuu soo dhegaysani jiray arrimaha malaa'igta iyo waxa ay sheegayaan oo xukumayaan, waxyaalahaasuu soo dhegaysani jiray. Hal kelima markuu maqlo oo xaq ah, wuxuu ku dari jiray sagaal kale oo been ah oo waxba ka jirin. Hashi xaqa ahayd unbay dadka arkaayiin, intii sagaalka ahayd ee baatilkeed ma arkaayiin. Waana midda mar walba dhacdo, waxa yara uu soo qaado kelimaddaa xaqa ah oo uu 10 ku daro, sagaal uu ku daray, ama ayadoo ah 100 oo 99 beenna uu ku daraa. Kuhanadan iyo qoladan wax sheeg sheegto maarka iyuu afka uu geliyaayo, wax uga sheegaa suxarada iyo qoladan faalka dhigto iyo kuwa kitaabka fiiriyo iyo arrimahaasoo idil buu yuu afka u geliyaa. Marka waxa ay sheegayiin, hashii kelimaa runka noqoni, hashaa kelimay dadka arkaayeen bes. Intan beenta haddaad u sheegto ma dhegaysanayeen. War ninkii hebel ahaa kii waa hore sidaa dhahay sooma, sidii uu dhahay unbay noqotee. Meeqaa been oo kale lagu hayo oo uu sheegay ma la fiirinayo dhinaca kale. Tii buu ka hadlaya. Marka wuxuu yidhi: uma madad, way tagtay, 20 yowman, 20 maalin kaamila oo dhammaystiran oo nabi uu yahay. Arrimaha markay meesha marayaan, faramat nujuumun, xidig baa gantay. Nujuumtaa faacil. Faramat nujuumun, xidig ayaa waxay gantay, aljinna, jinnigii, haa'ila oo weliba laga cabsoodo. Alhaa'ila min alhawli baa laga keenay, waa almukhaafa, arrin weyn waay oo laga cabsado. Ibliisay u sheegeen, waxay dhaheen: samadii aan tegi jirnay waana laga xire, wixii aan dhegaysani jirnay ma aadi karno. Qur-aankaa ka warrama: wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan washuhuba wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Waxaan dalbi jirnay samada, hadda waxaaban ka helnaba samadii oo buuxdo, waardiye laga buuxiyey. Marka hore meelo la fariisto iyo boosas baan samada ku lahayn, maqaacida lisamci. Hadda ruuxii dhegaysto wuxuu helayaa dambaaburo iyo madfac lagu soo tuuro loo diyaariyey. Ibliis markay u sheegeen, wuxuu dhahay: dhulkan wax baa soo dariyay, arrin culus oo kalaa jirtaa, hala raadiyo, dhulka ku faafa. Way faafeen. Qoladii jasiiratu Carab soo aadaa waxay la kulmeen meel naqla la dhaho nabiga tukanay. Waxay dhegaysteen Qur'aankii, wayna rumeeyeen, isla markiina qoomkooday u digeen. Qoladii markay soo sheegeena wuxuu dhahay: arrintii soo darisay dhulka ee cirka laidinkaga reebay waa arrinkaa aad maqasheen. Ibliisaa dhahaya. Uma dacaa, nabiga wuu ugu yeeray dadka, fii raabici lacwaami, sanadaha kii afareeyey, ila lislaami, diintuu ugu yeeray dadka, bilamri, amar la amray darteed, jahratan, kor u qaadis la amray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa jahriyada ahayd markay bilaabatuu tilmaamaya. Nabiga marka hore sirriyuu ku waday dacwada, hoos hoos, dadka macquulka ee dadka wax qaadani karo, dadkaasuu booqani jiro, wax u sheegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib amar yaa la amro, waxaa leeyahay: fasdac bimaa tu'maru wa acrid cani lmushrikiin. Kala dhambal warkan aad wado, si fiican ku jeex, caddee warka. Arrintii buu caddeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu iskugu yeeray ayagoo idil, yaa macshara Quraysh, dhammaan wuu isu wada keenay. Hadduu isu wada keenay, wuxuu dhahay: haddaan idin dhaho buurta dhinaceed ciidan baa soo socda, ma iga rumaysan laheedeen? Haabay dhaheen. Wuxuu yidhi: nadiir baan ahay aniga, waan idiin digaya, cadaab kulul baan idinkaga digayaa ciddii raaci wayso. Arrimahaasuu nabiga ku khudbeeyey. Abulahab oo dadkii ka mid ahaa yaa wuxuu yidhi: tabban laka alihaada jamactana.
Halaagka kugu dhacay waxaan maad noo soo kulmays, wax fiican inaad noo sheegayaan u malaynayne. Ilaahay baa subxaanahu watacaala kusoo dejiyey tabbat yadaa abii lahabi wa tabba, isagii islaamkiisiiba xaaladooda iyo masiirkooda meesha ugu dambeeyey Qur-aankaa ka waran. Uma dacaa, nabigu wuu ugu yeeray dadka ila lislaami, diintuu ugu yeeray, fii raabici lacwaami, sanadaha keedii afraad, sanadkii afraad, bilamri, amar la amray sababteed, jahrata, kor u qaadis la amray, kor buu u qaaday intoona siriyay ahayd. Wa arbacun, afar oo min annisaa'i, dumar ka mid, iyo wathnaa cashara, 12 oo min arijaali saxbi, raggii saxaabada ahaa ka mid eh, yaa kullun dhammaan qad hajara, haajiray, ilaa bilaadilxubshi, xabashada bilaadeeda u haajiray, fii khaamisi caamin, fi lcaami alkhaamisi, sanadkii shanaad. Wa fiihi, sanadka shanaad dhexdiisay, caaduu, soo laabmeen. Uma caaduu, dib bay u noqdeen. Laa mulaama, laa malaama, doodna malaha taas. Wuxuu yidhi musanifka raxmatullaahi calayh, asxaabu rasuulillaahi waa la dhibay markuu nabiga dacwada la jahray. Inta uu la jahrin aad looma ogeyn, lamana dareyneynin, laakiin markuu dacwada la jahru kor u qaaday, muslimiintii aad baa loo dhibay. Saxaabatu rasuulillaahi saabiqiinta ahaa aad baa loo dhibay, dilkoodii iyo dhibaatayntoodii iyo arrintoodii baa qaatay. Qaar ka mida guryaha lagu xiro, cunadaa laga reebay, diinta ka noqda ayagoo laleey iyo cabitaankia laga reebay. Qaar qoraxdaa la seexin jiray markay kululaato, qaar dhagxaan baa la saari jiray, qaar ka mida madanayaal baa lagu gubi jiray intii dabka la geliyo, diinta ka noqda ayagoo laleey, diintana kama ay noqon jirin. Dhibaatooyinkaa markii la mariyey, in yar ayaa laga cabsanaya oo qabiil qabiil iyo waxaa looga yar cabsanaya ayaa jirta. Abubakar oo kale lama taaban jirin, nabigana lama taaban jirinoo isagana Abu Daalib iyo dadkaasaa looga cabsani jiray. Ugu dambays nabiga calayhi salaatu wasalaam amar buu bixiyo, wuxuu dhahe: dhulka xabashada aada, ina biha malakan laa yudlamu nnaasu cindahu. Waxaa joogaa boqor agtiisa aan dad lagu dulminaynina, aada. Dadkii way aadeen. Marka tiradoodii kuu sheegaya, wuxuu ku dhahay afar dumare ee 12 ragge, meeqaa wa? 18. 12 ragge iyo afar dumare waa 16 ayagoo ah ayaa baxay oo saxaabatu rasuulillaahi ah. Bilaadda xabashiday aadeen, waa la soo dhoweeyey. Sanadkii shanaad bay ahayd. Sanadka shanaad uu sheegay macnaha waa bicdadii nabiga laga soo bilaabo 5 sano markuu maray, 13-ka uu Maka joogay, 5 sano markuu marayo yaa dadkan uu diray oo carara uu dhahay oo tageen halkaa, qax bay ku tageen, way hijroodeen, diintooday la cararay. Ayagoo halkaa joogaa war been ah yaa loo sheego, waxaa la yidhi arrintii way hagaagtay, Quraysh waa la heshiiyey, wayna islaameen kulligood. Way soo laabteen. Marka hadday soo laabteen, xaaladii oo sidii ka daran yay imaadeen, haddana dibay u laabteen. Tii buu rabaa inuu kuu sheegay. Wuxuu yidhi: wa arbacun, afar oo min annisaa'i, haween, wa 12, 12 oo min arijaali saxbi, raggii saxaabada ka mid eh, kullun dhammaan qad hajara, wuu haajiray, ilaa bilaadilxubshi, xabashada dhulkaa ama xabashada bilaadeeda ayay u haajireen, fii khaamisi caamin, ay fil caamil khaamisi, sanadkii shanaad. Wa fiihi, sanadkaa dhexdiisa ay caaduu soo laabteen. Uma caaduu, way laabteen. Laa malaama, doodna ma jirin, arrinkaa doodka ma jirin. Weliba waxaa dhacday dad bay u direen, laba nin bay ka daba direen oo ay dhaheen: ku dir boqorka meesha jooga nimanka. Hadiyadna way usii dhiibeen Quraysh, harka iyo waxyaalo uu jeclaa bay usii qaadeen. Waxay dhaheen: nimanka kuu imaadeen innaga ayay la soo dhibeen, aabaa'doodii iyo dadkii oo dhan bay khalad ku xukumeen, diinteenni iyo diintii aabaa'dooday diideen, waa fallaago, asnaamtii iyo ilaahyadii aan caabudaynay diideen. Nimankaa dhulkaaga yay rabsho gelinine, iska soo celi. Yay ku dhahay boqorkii xabashada sidaa ku dhahay. Raggaa waxaa ka mid ahaa Camar binulcaas ayaa ka mid ahaa, Cabdulaahi binu Abi Rabiica ka mid ahaa. Jamaacaa loo diray, Ilaahayna dhagartooda dhuuntooda ku celiyo kuwa. Boqorkii arrimaha hadday u sheegeen, nin culusuu ahaa, warkooda iskama u qaadanin. Ninka mas-uulka ena waxaa la rabaa war markii loo keeno inuu iska qaadanine uu hubsado. Wuu u yeeray ayagu, u yeeray, wuxuu yidhi: sidanaan idin leeyahay, xaalkiina iiga warrama. Way hadleen, waxay dhaheen: innaga waxaan dhaheen dad dhuunsan, dad iscunay, xoolaha kala dhaco, nin walbaba wuxuu doono uu iska caabudo, dhibaato iyo diin la-aan iyo rafaad ayaan ku jirnay. Ilaahay baa wuxuu noo soo diray rasuul, Naga dhashay annaga oo naqaano aabbihii iyo hooyadii wanaagsan yuu Ilaahay noo soo diray. Diin buu noola imaaday wanaagsan, diintii baan rumaynoo qaadanay. Qoomkeenna diintii bay nagu haastaan, ayagana baatilkii bay ku hadheen oo joogaan weli. Arrintay hadda idiin daba taagan yihiin oo loo daba taagan yihiin oo inta looga daba imaadeen waa dhibkii ay xagga nagu haayeen. Diintaan bay nagu haastaan, wax kale maaha. Boqorka wuxuu dhahay dhulkiina nabad ku joogay, ayagana wuxuu dhahay warka iska taga. Wax yar kadib way ku soo laabteen haddana boqorkii, waxay dhaheen nimankan aad leedahay dhulkiina iska jooga oo daysood fasaxa siisay, Nabiyullaahi Ciise way caayaan. Isagana markaa waa nasaar, dadka Nabi Ciise caabudo. Nabiyullaahi Ciise way caayaan. Cayta ay sheegayaan mataqaan? Addoon way dhahaan. Ciisahan annaga ilaahaba noo eh yaa waxay dhahaan waa addoon. Nimanka Ciise addoon way lemaa dhulkaasii joogayniyo maxaa kugu dhaca? Gaala dhumata dhagartay muslimiintu ahaayeen mar walba saasay ahaan jirtay. Ayagoo haddana dib oogu yeeray, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise maxaad ka aaminsan tihiin? Nabiyullaahi Ciise waxaan ka aaminsanay dhaheen addoon Ilaahay inuu Ilaahay uu abuurtay, Maryamana ay dhashay, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa mucjizadee uu ku abuuray, rasuul Ilaahay inuu yahay ululcasmiga ka mid eh oo sharaf leh ayaan saasaan u rumaysanaa. Ilaah inuu yahay annaga ma qabno. Qur-aankii nabigiina lagu soo dejiyey wax ma ka garanaysaan? Haabay dhaheen. Waxay ku dul akriyeen suuratu Maryam. Wuu iska ooyay suuratu Maryam markay ku dul akriyeen. Maryamo macnaha qisadii waxaa ku jirtaa bilowgii dhalashadiisii Nabiyullaahi Ciise ayaa ku jirtaa. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya fatakhadat min duunihim. Arrimihii buu dhegeystay. Dhulkiina nabad ku joogu marka ayaga haddana u fasaxa. Ayagoo marka aad iyo aad ugu duloobay yaa qoladii soo laabay. Tii buu ka hadlaya, wuxuu yidhi wa arbacun afar oo min annisaa'i dumar iyo wa 12 min arijaali saxbi ah, kullun dhammaan ayaa qad hajara haajiray ilaa bilaadilxubshi, xabashada bilaadeeda ay u haajireen, fii khaamisi caamin, fi lcaami alkhaamis, wa fiihi sanadka dhexdiisa ay caaduu soo laabteen, uma caaduu way laabteen laama laama. Halaatatun hum kuwa damboo laabtay 83, 83 ay ahaayeen markan rajul, 83 nin. Wa macahum macoodana jamaacatun jamaaco ayaa ahayd xataa kamula ilaa u dhamaystiro. Wahunna 80, wahunna haweenkana 80, 18 bay ahaayeen. Uma qad aslama waxaa islaamay fi saadisi sanadkii lixaad Xamsatul Asad, libaaxa xamsihiisa, xamsihii libaaxa ahaa, asadullaahi wa asadu rasuulihi baa leeyahay. Wuxuu leeyahay dadkii muhaajiriinta ahaa ee hijrada labaad mar way soo laabteen, og tiradoodaba 16 ay ahayd. Markaa dambe noqonayeen dadkii raacay tiradooda waxay gaartay 83 rag iyo 18 dumar. Waa imisa? 83 waa ragga, dumarkana waa 18. Tirada ayagoo ah yaa markii dambe dib u laabtay. Sida aad bay u fara badnaayeen doorka dambe markay laabanayeen. Dadkaas hijroonaya waxaa ka mid ahaa Cuthmaan binu Cafaana ka mid ahaa. Waxaa la socotay zawjadiisii baa la socotay. Tay ahayd zawjadiisi? Gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa ka mid ahayd, Ruqaya, dadkii hijrooday. Sanadkii lixaad, sanadkii shanaad ay ahayd marka ay hijroonayeen oo soo laabanayeen oo haddana noqdeen. Sanadkii lixaadna waxaa soo islaamay Xamza. Xamze waa nabiga adeerkiis, nin geesi oo aada looga heybeysto ayuu ahaa. Calaa diini qowmihi buu iskaga sugnaa. Wuxuu ku soo islaamay Anafa. Maalin maalmaha ka mid ahaa Abujahal ayaa aad u dhiba nabiga oo Kacbada joogo. Wuu jiidjiiday oo wuu ciijiyo, wuu rafaadiyey. Xilli dambe uu imaada qof haweenayga ha u warramay. Waxay tiri, wiilkan yareed adeer u too Cabdullaahi bin Cabdilmudalib u dhalay ee agoonnimada kusoo koray, maalin walba Abujahal markuu dilaya adna aad taagan taho, maxaa kugu dhacay? See wax kaayi oo maxaa dhacay? Ninkaasaa maanta wiilkii Kacbada agteeda ku jiijiyey. Xamse marka adeerna uu yahay, naaskana uu la nuugay, Fuwaybaa wada nuujisa labadooda, dhinacaasna walaalo ridaac ayaa yihi. Aad buu u carooday. Abujahal uu imaadee seef buu ku dhuftay. Abujahalla wuxuu galu is ogaayey, wuxuu yidhi daaya, iyo cabsi uu ka cabsanay inuu raaco garab istaago lafteeda inay ku jirtana waa laga yaabaayo. Wuxuu dhahay dhaafa, waxba ha yeelina, u jawaabina, anigaa khaladka lahaaye. Wax yar kadib isla meeshii wuxuu ku dhahay anigaaba.
Diintiisa ku sugan, diintaa wiilka aad ku haysata anaaba ku sugan. Wuu tagee, wuuna islaamay Xamse. Xamse hadduu islaamay, waxyar kadib waxaa soo islaamay haddana maalmo kadib Cumar binu Khadaab, oo ku soo islaamay baryo Ilaahay uu nabiga Ilaahay baryay oo u dhahay: "Ilaahu, laba nin midkood oo Ilaahu diinta ku xooji." Cumar binu Khadaab iyo Camar binu Hishaam, ninka Abujahl, oo laba oday oo laga cabsado waaweyn ahaa. Waxaa nasiib u yeeshay Cumar binu Khadaab. Abujahlla waa ku dhintay shirkigii uu ku dhintay. Cumar gabar walaashiisa ah yaa islaamtay, ayada iyo ninkeediiba. Arrimahan markuu maqmaqlay, maalin maalmaha ka mid ah, asagoo seef wato nabigaan soo dilaayo yaa nin maqlay. Ninkii baa u yeero, wuxuu dhahay: "Seefta yaa u wadataa?" "Ninkaasaa soo dil rabaa, Maxamed la dhaho, oo asnaamteeni caayo oo sidan." Markaasuu dhahay: "Reerka reer Binu Khadaab maad saxdid horta intaad ninka ku ordi, gabadhay walaasha ahayd inteed ku ordiyo ninkii seedigaa ahaa soo inay ninka raaceen ma ogi." Markii uu dib usoo laabtay, ayaguu soo raadiyey, ayagoo Qur-aan isu akrinayeen yuu u imaaday, iradda soo gargaraaca. Asag inuu yaho markay ogaadeen, saxaabigii Qur-aanku akrinaya sariirtuu hoos ka galay, wuu cararay. Labadoodii baa soo haray. Ninkii buu la hadlayo, aad buu u guurguuray, dharbaaxa xunna uu ku dhuftay ninkii seedigii ahaa. Ninkii hadduu dhacay, haddana way la yar xumaatay inuu nin seedigiiya gurub intuu ugu imaado uu dilo xogaa. Haddana waa nin Ilaahay uu wax la doonee, wuu ka yar istaagay. Gabadhiina markii way la jahartay dacwadii, waxay tidhi: "Ama dil ama daa, annaga diintanaan qaadanay." Markii aa wuxuu dhahay: "Soo tus bal diinta aad sheegi, soo tus, soo qubaysay." Dhahday horta wuu soo qubaystay, way u akhriyeen Suuratu Daaha. Saxaabigii hoos ku jirana wuu soo booday markuu diliftay, waa cabsanay, wuu soo booday, isagana wuu soo baxay. Hadday isu soo baxeen, dacwadii baa loo bandhigay, wuu qaatay, wuu khushuucay, wuu tagay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Daarul Arqam meel oo ku jiro ayuu u tagay, wuu ku gargaraacay guriga. Saxaabadii way arkeen, way fiiriyeen Cumar inuu yaho, way wada baxeen ayagoo dhan. Cumarna hadda way garanayaan, waxay dhaheen: "Maanta Cumar oo seeftiisi wataa iradda taagan." Maalmo hortood yaa soo islaam? Xamse. Xamsaa wuxuu dhahay: "Kafura, hadduu xaq doonayana xaqii baan u sheegayna iyo diintii, haddii kalena seefta uu wataa ku dilaynaaba, soo sii daaya." Laba nin oo kala liidatana maaha, laba isgaran waa. Iraddaa laga furay, suu uu soo socday wuxuu u tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa la hadlay: "Cumarow, maxaa doonaysuu?" "Inaan islaamaan rabaa," buu dhahay, tawxiidkuuna qabsaday. Saxaabigii hoos ku jiray oo soo baxa marka hore wuxuu sheegay: "Waxaan u malaynayaa dacwadii, baryadii nabiga, Cumarow, inay ku hayso oo soo islaami rabto," ayuu dhahay. Nabigaan maqlaya oo leh: "Allahuma ayid ilislaama biaxabi rajulayni ilayka." Ilaahu laba nin midkaad jecesho diinta ku xooji, inaad adi nasiib u yeelataan u malaynayaa. Tii baana dhacday, Cumar baa soo islaamay. Cumar markuu soo islaamay, diinta kor u kici maalintuu uu soo islaamay ay bilowday, maalintuu dhintay hoos u dhacay bilowdana, tan maanta ay ku taagan taho. Waxyaalihii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa aadaanka oo hoos loo dhigaya. Wuxuu dhahay: "Rasuul Allow, sidan Ilaahay baa ku amray?" "Maya, waan cabsanaynaa kor in loo qaaday ee kor u qaadu." Dheh Bilaal aadaan, seefta buu gal kala baxay. Way soo yaaceen markay maqleen tawxiid. Cumar oo seefaasta markay arkeen gudi way carareen. Cumaraa islaamay markay maqleen, intaasoo islaana ilmaha soo riday naxdin darteed. Cumar nin noocaas uu ah. Wuxuu dhahay: "Meeshan maxaa idinku xirxir, Rasuul Allow? Ilaahay maa ku dhah gurigan ku jir bes?" "Maye, waxaa weye asxaabtana nu cabsanayaa." Baxuu dhahay, maad magaaladaan dhex maraynaa, soo bax. Laba koox iyagoo kooxna uu hor socdo Xamse, kooxna uu socdo Cumar bin Khadaab. Odayaashii Quraysh way wada naxeen dhammaantood, qandhaa wada qabatay markay arkeen. Waxay dhaheen: "Alyawma tanaasafat Qurayshun." Walla Quraysh maanta ay kala bar noqotay. Labadooda waxay ku tilmaameen Quraysh kala barkeed inay yihiin, waxa soo harana barki kale inuu yahay bis. Alyawma tanaasafat Qurayshun, Quraysh way kala barantay dhaheen maanta markay arkeen. Tii buu ka warramayaa, wuxuu yidhi: hum dadka labaad ee hijrada labaad hijrooday 83, 83 rajulan min rajulin oo nin waa. Wa macahum macoodana waxaa ahaa jamaacatun xataa kamula, tiradii 100-ka ilaa ay dhammaystiranto. Wahunna dumarkana 84, 18 bay ahaayeen. Uma qad aslama, waxaa islaamay, fi saadisi, sanadkii lixaad, Xamsatu Lasadi, Xamsihii libaaxa ahaa ayaa islaamay. Bacda caami 40 ursila fi yowmi litnaini yaqiina fanqula.
بعد عام 40 أرسل في يوم الاثنين
رمضان أو ربيع الأول وسورة اقرأ أول المنزل.
في رمضان أو ربيع الأول وسورة اقرأ أول المنزل.
ثم الوضوء والصلاة علما جبريل وهي الركعتان محكما.
ثم الوضوء والصلاة علما جبريل وهي الركعتان محكما.
ثم مضت 20 يوما كاملا فرمت الجن نجوم هائلة.
ثم مضت 20 يوما كاملا فرمت الجن نجوم هائلة.
ثم دعا في رابع الأعوام بالأمر جهرة إلى الإسلام.
ثم دعا في رابع الأعوام بالأمر جهرة إلى الإسلام.
وأربع من النساء 12 من الرجال الصحب كل قد هجا.
وأربع من النساء 12 من الرجال الصحب كل قد هجا.
إلى بلاد الحبش في خامس عام وفيه عادوا ثم عادوا لا ملام.
إلى بلاد الحبش في خامس عام وفيه عادوا ثم عادوا لا ملام.
83 رجل ومعهم جماعة حتى كمل.
83 رجل ومعهم جماعة حتى كمل.
وهن 88 ثم قد أسلم في السادس حمزة الأسد.
وهن 88 ثم قد أسلم في السادس حمزة